Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiinba daawadayaal, Ramadaan kariim. Meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka hore ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa. Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya oo socdaal shaqo ku jooga gobolka Togdheer ayaa kormeeray xarumaha caafimaadka ee magaalada Burco, iyaga oo tegeyna xarumaha uu saameeyey cudurka shubabiyoodka ee magaaladaasi.
Wafdi ballaadhan oo ka socday xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa maanta kormeero kala duwan ku maray goobaha uu sida gaarka u taabtay xanuunkan shuban biyoodku iyo goobaha caafimaadka ee lagula tacaalayo xaaladooda. Waxaana ka mida goobaha ay wafdigani booqdeen xabsiga dhexe ee Burco, cisbitaalka guud iyo maxadka kalkaaliyayaasha caafimaadka Burco oo xarun u noqday bukaanada xanuunka shuban biyoodka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa bulshada u iftiimiyey siyaabaha xanuunkani ku fido iyo waxyaabaha uu ka dhasho, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay nadaafadda ku dadaalaan. Waxayna wasiirka maaliyaddu si gaara uga hadashay dhismihii xabsiga Burco oo hakad galay.
Cudurkan waxaa laga qaadaa, waxaanu ku fidaa nadaafad xumo. Halkaasuu ka bilowdaa runtii. Sidii loo maarayn lahaa ee loo soo afjari lahaa ee aynu uga takhallusi lahayn, waxaa runtii ay ku xidhan tahay qofka iyo qoyska iyo ganacsatada. Marka door weyn waxaa ku leh daaweynta arrinkan iyo soo afjaristiisa waa shakhsiga weeye. Haddii mataqaanaa nadaafadda lagu dadaalo, ta qofka, ta guriga, ta bii'adda, wax badan baa runtii ay arrinkaas uu ka qabanayaa. Sidoo kale ganacsada, kuwa khudradda iibiya, kuwa hilibka iibiya, kuwa cuntada iibiya, iyaga laftigooda door weyn bay ku leeyihiin. Haddii meesha wax ku iibinayaan nadaafadeeda ay ka shaqeeyaan iyo waxay iibinayaanba, iyada laftigooda door weyn buu ka qaadanaya.
Qarankan ka go'ay oo inaga baxay cidina ma qarin karto. Nafa aan inaga go'inna waa dembi haddii dhimasho lagu xukumo oo aan Ilaahay ku xukumin subxaana wa tacaala.
Lacagta markii hore Somaliland baa loo geliyey jeelka lacagtiisa. Lacagtiibaa dee sicir barar baa dhacay. Marka iminka lacagtii waxay yidhaahdeen ilaa uu doolarku lacagta ay noo noqoto intii ay u soo dhowaato ma qaadanayno, laakiinse waxaanu ku heshiinay iminka insha Allah inaanu anaku doolar u raadino, Somalilandta la hadhno sida ugu dhaqsaa badanna. Imika waynu usoo daynaa maadaama uu doolarkii ay ka warwareen inay lacagtii iska dhinto.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa isaguna aada ugu mahad celiyey xukuumadda uu ka tirsan yahay ee uu hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo oo kaalmooyin joogto ah ugu soo deeqay bukaanada xanuunkani soo ritay, wuxuuna xukuumadda ka guddoomiyey dawooyinkii ugu tirada badnaa, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ka guddoomay lacag $70,000 ah.
Waxaa kaloo aanu halkan kaga wareejinaynaa muxuu ahaayey wasaaradda caafimaadka iyo isduwaha caafimaadka gobolka, wasiirkiina inala joogo, 270 kartoon oo dawo iyo qalab ka kooban oo gaadhigaa dhabarkayaga taagan oo aanu xukuumad ahaan gobolkan u keennay si xaaladdan ay gurmadka uga qayb noqoto ayaannu iyadana ku wareejinaynaa. Waa bogaadinaynaa xisbiga Kulmiye qaadhaanka uu ku wareejay wasaaradda caafimaadka. Lacagtaa waxaa lagu isticmaali doonaa gunnooyinka howlwadeennada shaqaynaya iyo habeen iyo maalin gurmanaya iyo shidaallada ayaa loo adeegsanaya. 2 bilood barjadkood bay soo gudbiyeen, kharashkaas ayaa ka daboolaya bil muxuu ahaayey hawshan lagu xakameeyo. Waa ku bogaadinaynaa guddoomiyaha iyo xisbiga Kulmiye.
Gurmadkii ay wadeen wafdiga xukuumadda iyo xisbiga xukuumadda, waxaanu ka guddoonnay daawo aada u tiro badan oo tayala oo waa ka badan tahay 60, 270 kartoon. Waa dawo aada u tiro badan. Waxaa kaloo noo soo socda dawo iyaduna aada u tiro badan oo xukuumaddu ay dalabtay oo iyana dhaqsa noogu iman doonta insha Allah. Tii Laanqeyrta Caso ilaa 6000 oo tana baa iyana noo soo socota. Mid badan baa noo taalla. Waxaan ka guddoonnay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lacag dhan $70,000 oo ay soo ururiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool qaaradaha adduunka. Lacagtaas, sidaa wasiirka madaxtooyadu sheegay, waxaanu ku isticmaali doonaa kharshiyaadka shidaalka iyo gunnooyinka hawsha la wado.
Gebagabadiina guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladan shuban biyoodka iyo kaalmada ay xisbi ahaan ku deeqeen.
Halkan anagu xisbi ahaan tabarruc aanu keenay halkan.
Qaadhaan ay soo ururiyeen dadka Kulmiye ka mid ah iyo taageerayaasheeda oo shanta qaaradood ba ka kooban iyo gudahaba, ashkhaas leh, sharkad leh, lacag ay soo ururiyeen baanu u sidna halkan oo lagu taageerayo gurmadka lagu jiro shuban biyoodka lagu dagaalamaya cusbitaalka Burco. Kuwa kale gobolladana saasaan ugu dadaalaynaa. Arrintan ka hadalkeeda iyo waxa la qabanayo iyo habka loo qabanayo loo daba fadhiista dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka. Walba loo daba joogeen haddaanu xisbiga nahay, qolada mucaaridka ee shicibka annaga ka wado arrin uuna soo faray madaxweynaha qaranka oo odaga xisbigana ah, ha la hubiyo intaan la nacanaa innagu aanu gudana subino. Marka waa dadaalaynaa, waa heer qaran, tu laysku fiiqfiiqa maaha, tu wax laga daya maaha, tu wax la qariya maaha, waa inoo midnimo.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasiirada khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo deegaanka Jaaraha Horato oo ka tirsan gobolka Awdal. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Mudane Xuseen Cabdi Boos oo weheliyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa dhagax dhigay ceelbiyood deegaanka Jaaraha Horato oo laga soo qaadi doono biyahaasi dooxa Cadceed oo ku yaala deegaankaasi. Waxaana ceelbiyoodkan loo dhagax dhigay deegaanka Jaaraha Horato soo dhoweeyey dadweynaha ku nool deegaankaasi, iyagoo uga mahad celiyey wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaanba xukuumadda Somaliland.
Daa'iman ku filan yihiin bay yidhaahdeen. Sidii baanu isku taxallujinay dowladda, haddaba ha lanoo maalgeliyaanu nidhi, iyadoo noo ogolaatay oo wasiirka la yidhi sarfayn ku soo samee oo bangiga joogay horumarinta Hargeysaad.
Waxay noo wadaana waanu aqbalay. Waa dan aanu u baahnayn annagu, waa dan taariikh badan aanu wax ku doonaynay oonu u baahnayn. Intifaaceedana inta maanta nala joogtaana way arkaysaa, taariikhduna way sheegtay, waa la hayaa.
Iyagaa noogu horreeyey dhulqodaal, rag wanaagsanna way lahayd, iminkana way leedahay. Waxaan leenahay magaalada Boorama halkanay ooli jirtay, halkanaa looga raray oo Boorama lagu geeyey.
Waxaa la yidhaha 80 sannadood Turki bay ka lahayd oo Booramaa ka tagtay. Biyahan markaa maanta haddii Ilaahay mahaddii wasiiradii keenay, dadkiina waa kan way wada aqbalsan yihiin, cid diidani ma jirto, cidina ma diidi karta nimcada Ilaahay keenay.
Annagu haddaan nahay qurbajoog, waxaana kolley aad iyo aad baan u taageersannahay wax kastoo horumara oo laga fulinayo deegaanadan iyo dalkaba. Waxaanu leenahay hawshani Cadcad in badan baa la odhan jiray waxay leedahay resource, maxaan ku dhahay, biyay leedahay.
Sidoo kale waxaa ka warbixiyey injineerada iyagoo qodaya ceelkan, iyaga oo sheegay in ceelkan laga qaadi doono biyaha deegaanka dooxa Cadceed, la geyn doonana deegaanka Jaaraha Horato oo isu jira 3 kilomitir. Sidoo kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Obsiye oo wasaaradda biyaha Somaliland ku ammaanay doorka waxqabad ee ku aadan biyo soo saarka dalka.
Dhamaaday dowladdu ay muxuuha fulinayso, wasiirka biyuhu uu mas-uul ka yahay, cid kasta ha maalgeliso, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda. Wasiirkaas muxuu aha maanta idin hor jooga ayaa mas-uuliyadda iskale, tiimkiisii iyo injineeradiisii way muxuu aha way idinla taagan yihiin. Hadda waxa weeye intaan ka soo qaadayan ka ogahay waxa weeye biyahan waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa halka aad fadhidaan, iskuullada iyo MCH-ka iyo madarasadaha iyo halka muxuu ahaa dee dadku u badan yihiin bulshada, magaaladii ayaa la geynaya. Halkii loo sii dhaafin karana waa muxuu ahaa taasi way noo dambaysaa, laakiin iminka goorteeda ha la gaadho.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay halkaasi Xuseen Cabdi Boos, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland, oo dadweynaha ku nool deegaanka Jaaraha Horato ku tilmaamay dadweyne jecel horumarka. Waxa uu sheegay Xuseen Cabdi Boos in biyahan laga soo qaaday dooxa Cadceed la geeni doono deegaanka Jaaraha Horato sida dadweynaha halkaa ku nool ay uga cabaan.
Meeshan in badan baan maqlayay runtii biyaha naturalka ah, dabiiciga Ilaahay inagu manaystay, aynu u baahannahay, magaaladana u dhow. Nasiib wanaag dhul baa jira biyo laga helo oo ka fog magaalooyinka, laakiin meeshani waa meel u dhow magaaladii, qarashkeeduna dee waad yaraanaya mar haddii meeshu ay u dhowdahay, costkuna waa yaraanaya, qarash yar baa ku baxaya. Waa nasiib baa halkaa ka leedihiin magaalada Jaara Horato. Runtii waxaan maqlayay marar hore iyo marar hore, sida wasiirku sheegay Obsiye, xoogaa khilaafaad baa jiray, qolyo ka horreeyey Jarmal oo noo yimi, way jireen dacwooyinka noocaas ah, laakiin maanta waxaan jeclahay kan in khilaafkii Ilaahay naga saaray oo dadku ay fahmeen inaynu biyaha u baahannahay magaaladan la gaarsiiyo.
Waxaan jeclahay inaad intaa nagula shaqaysaan oo gacmo furan ugu soo dhoweysaan hawshaana aan hadal ka dambayn oo aad nabadda ku dadaashaan.
Gabagabadii, wasiirka biyuhu wuxuu dhagax dhigay taangibiyoodka loogu talagalay in biyaha lasoo gaadhsiiyo. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa qabatay tobabar kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda. Kulankan aqoon iswadaarsiga oo ka dhacay Hotel Ambasador ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaana ku wajahnaa tobabarka wareejinta aqoonta xirfadaha hay-adaha ka faa'iidaystayaasha, waana mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaana ugu horreyntii ka warbixiyey macalimiintii bixinayay tobabarkan oo sheegay in mashruuca dib u habeynta shaqaaluhu in shaqaalaha dowladda la baro xirfad iyo aqoon si sare loogu qaado aqoontooda. Waxayna sheegeen muddaduu socday inay ka faa'iidaysteen shaqaalo badan. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka shaqaalaha dowladda, mudane Cabdikariin Maxamed Cali, sheegana in mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda uu socdo, islamarkaasina ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ujeeddada kulanku way iska caddo, waata halkan ku qoran. Waxa weeyaan in aqoontii iyo xirfadii laydinku soo wareejiyo, isla markaasna waxyaabihii iyo qaababkii siyaasaddii shaqaalaha oo qaybna qorshayn ka soo gelaysa, qaybna maamul ka soo gelaysa, iyadana aad wixii laydinku kordhinayana aad ku kordhisaan, wixii uu diyaargarow u baahanna aad qaybtiina ka qaadataan. Waxaa kaloo mashruucan la doonayaa inuu noqdo dhowr iyo 50 hay-adood amba ayay ka kala yimaadaan shaqaalaha dawladdu. 10 baynu halkan ku fadhinaa. Tusaale fiican inaynu noqonno sii socoshada mashruucan na ee dawladeenna oo dhami siday uga faa'iidaysan karto, 16,000 oo shaqaaley siday uga faa'iidaysan karaan, aynu rajaynayna mustaqbalka inay dhowr iyo 30,000 gaadhaan sanadaha soo socda. Idinkaydu ku xidhantahay dhowr iyo labaatankiina qof ee halkaa fadhiya 10-ka qaybood ka kala yimid, sidaad uga shaqaysaan, sidaad u daristaan, u fahamtaan, una qiimaysaan, una gudbin kartaan ayay ku xidhan tahay in mashruucani uu dhalo mashaariic kale oo wasaaradaheena kale iyo hay-adaheena kale ay ka faa'iidaystaan.
Hay-adda samafalka ee Alkhayr ayaa deeq raashin ah oo dhammaystiran gaadhsiisay 400 oo qoys oo ku dhaqan deegaanka Baargo ee degmada Sayla, siduu warkan inoogu hayo Ridwaan Caydiid Akiid.
Deeqdan raashinkaee dhammayska tiran ayay hay-adda samafalka Alkhayr ugu tala gashay bulshada ay noloshooda saamaynta ku yeelatay abaarihii kululaa ee dalka ku daba dheeraaday ee hadda ku sugan deegaanka Baargo ee degmada Sayla. Waxaanay deeqdani wax weyn ka taraysaa nolosha bulshada deegaanka ku dhaqan. Cabdiraxmaan Dhoolayare iyo Khadar Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda sare hay-adda Alkhayr ayaa ku xog warramay in deeqdan hay-addu ugu tala gashay inay ku gargaarto bulshada halkan ku dhaqan.
Waxaan maanta joognaa degmada Sayla oo aan u qaybinayno 400 oo qoys raashin ka kooban shan item: waa bariis, waa sonkor, waa daqiiq, waa timir, waa saliid. Waxaan runtii dadkan maanta raashinka u qaybinaynaa waa dadka ay abaartu saamaysay ee xoole ka baxeen. Kuwa xoolaha u harsannaa wax nafla kuma haya runtii, oo wax weeye xoolahaas xoolo iibuu geliya runtii maaha. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa tiimka Alkhayr Foundation oo degmooyin iyo tuulooyin fara badan oo Somaliland ka tirsan oo dadku abaaru saameeyey runtii maalin iyo habeen nagala shaqaynayey.
Annagoo runtii ka jawaabayna baaqyadii kala duwanaa ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay bixisay, gaar ahaan madaxweynuhu, in dadku ay weli jilicsan yihiin oo abaartii saamaynteedii ay haysato, iminkana la galay qorshe ka soo kabasho oo runtii ay dadku abaaraha kaga soo kabanayaan, ayay weli hay-adda Alkhayr Foundation sii wadda caawimadii ay siinaysay dadkaa baahan. Dadkan aynu arkayna waa dad jilicsan oo ay abaartii saamaysay. Runtii raashinkan aynu u keennayna wax weyn buu u tarayaa. Wakhtigan aynu ku jirnaa waa wakhti Rabadaana oo runtii ay fiican tahay sadaqada dadka muslimiintahay inay maaragtay aad u bixiyaan. Runtii hay-adda Alkhayr Foundation mahadnaq guud, xafiiska sare ee runtii London oo wax badan iyaguna runtii soo fudeydiyey, iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la baxay sadaqadan aynu arkayno. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Guddoomiyaha degmada Sayla Khaliil Maxamed Cumar iyo xogayaha degmada Iid Maxamed Kaariye ayaa hay-adda Alkhayr uga mahadnaqay kaalmada ay soo gaadhsiiyeen, iyagoo ku bogaadiyey hay-addan waxqabadka ay dalka ka hirgelisay.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Alkhayr Foundation oo runtii xilligii loo baahnaa maanta degmada Sayla kaga qayb qaadatay caawinta qiimaha iyo qaalinta badan ee ah 400 ee qoys. Waxaan leeyahay hawshan waxay ku soo begantay xilligeedii.
400 oo qoys ay ka kooban yihiin sagaal tuulay ka kooban yihiin. Waxaan leeyahay mas-uuliyiinta Alkhayrna aad iyo aad iyo aad baanu idinka guddoonnay. Ilaahay Miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo mucaawimada wanaagsan iyo xilligaa iyo goortaa ay dadku baanaayeen. Waanaanu idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin.
Shirkadda ganacsiga ah ee Sacaadadiin ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay carwadii 13aad, iyadoo qiimo dhimisna ay u samaysay bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, sida uu warkan inoogu hayo Jacfar Axmed Bede.
Ayaa waxaa si rasmiya u daafuray maamulaha shirkadaasi Khadar Axmed Ciise oo ka dhawaajiyey dhiskawnka qiimaha badan ay u sameeyeen macaamiisha iyo qaybaha kala duwan ee sanadkan ay soo bandhigeen.
Waxaanu ugu bishaareynayna customerkayga inaanu caawa si rasmiya u daahfurnay carwadan. Waxaanu ku soo bandhigaynaa doorkan waa dharka caruurta, dharka dadka waaweyn, waa caruuriyo ciroolaba oo iskugu jira kabihii, dharkii, khamiisyadii, wax kasta oo aanu isleynay dadku way ku ciidi karayaan. Carwadan waxyaabahaanu ugu talagalnay kaga duwantaha carwooyinkii kale waxa weeyaan carwadan oo aanu ugu talagalnay discount ballaadhan oo aanu kusoo dhaweynayno customerka khaaska ugu xidhan Sacaadadiin. Waxaa kaloonu carwadan, allahuma salli calaa Maxamed, ugu talagalnay inaanu samayno discount ka bilaabmaya 5% ilaa 60% oo socon doona muddada ilaa ciidka ka hadhay. Waxaa kaloon aada ugu bushaareyna customerkayga inaanay ahayn carwadani dhar oo keliya, aanu ku darnay discountka alaabta guryaha sida furnitureka iyo qurxintiisa, oo isaga laftiisa aanaan qofka ugu talagelin inuu dharka ka iido, xagga gurigana inuu ka iido.
Axmed oo ka tirsan mas-uuliyiinta shirkadda Sacaadadiin ayaa isna tilmaamay in qiimahan uu yahay mid aad uga hooseeya qiimihii awal ay ku iibin jireen alaabada kala duwan.
Discountkan aadka u fiican ee aanu samaynay ee kala ah 30%, 40%, 50% iyo 60%. Tusaale ahaan, 60% shaadhadh aanu siina markii hore $22, hadda waxaanu siinaa $10. Taa micnaheedu waxa weeyaan 60%.
Qaar ka mida aqoon-yahanka iyo bulshada kala duwan ee soo booqday Sacaadadiin Supermarket ayaa iyana ka waramay qiimaha macquulka ah ee lagu soo bandhigay carwadani iyo waxyaabihii aadka u la yaabka geliyey ee ku arkeen intii ay ku guda jireen carwadaasi.
Ganacsiga Sacaadadiin waxa weeyaan mid hore u maray, horena u jiray, iminkana bilba sanadba sanad ka dambaysa wuxuu keenayaa waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan.
Dhiirigelinayaa mulkiilaha Sacad Axmed Ciise oo ah macnaha ninka carwadan sameeyey iyo dhammaan ganacsatada reer Somalilandba inay ganacsatooyinka caynkan oo kalea soo bandhigaan oo ay dadkooda u soo bandhigaan inay keenaan alaabada caynkan oo kalea.
Aad baan ugu faraxsanahay anigoo customerka Sacaadiina inaan ka soo qayb qalo carwadii 13aad, maadaama sanad walba qabto carwo, waa tii 13aad. Waxaan ka qayb galay ilaa 10 carwo. Aad baan ugu faraxsanahay discountka ay sameeyeen iyo siday dadka iidda danyarta iyo dadka u qacan qabanayaan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur ah. Intaynu war ka lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.